Kulanta bana daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, magaaladaasi oo maalmo ka hor ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ina kala wareegeen kuwii Jubbaland. Maalmo dagaal qaraar halkaasi ku dhex marayey. Xilligani waxaa la tilmaamayaa degmada Beled Xaawo inay kusoo laabatay xaaladda ganaasha, ganacsigii inay dib loo furay, dadkii ka barakacay inay dib ugu laabteen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyiinta xilligani degmadaasi ka jooga ugu horeeyo taliyaha NISA ee Jubbaland ayaa kulan la qaatay odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale aqoon-yahano ku sugan gudaha degmadaasi. Waxauna si toos ugu xaqiijiyey bulshadu xilligan inay si toosa shaqadooda u qabsadaan, magaaladu inay nabad tahay, iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya inay guud ahaanba xilligani dhabarka u dhiganayaan dhammaanba mas-uuliyadda amni ee magaaladaasi, iyo sidoo kale magaaladaasi amnigeeda inuu xilligani wixii ka dambeeya yahay mid si weyn laiskugu hadlayn karo. Halka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ee Jubbaland ay ka wadana dhaqaaqiyo aad u xogan, ciidamada Jubbaland halkaasi ku sugan, wararka xilligani ka imaanaya ayaa sheegaya halkaasi inay ka wadaan dhaqaaqyo aad u xogan. Jubbaland ayaa mar kale rajo ka qabta inay duulaani ku qaado degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale inay halkaasi kula wareegto mar kale awood. Jubbaland ayaa la tilmaamayaa in xilligani magaalooyinka Dobley iyo sidoo kale Ceelwaq ciidamo ay si weyn ugu diyaarinayso si ciidamadaasi u geyso magaalada Mandheera, duulaano ugu qaadaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrimahaasi iyo sidoo kale weliba wararkii ugu dambeeyey degmadaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doono, arrin xilligani shaki badan dhalisay ayaa lagu arkay deegaanadii dhowaan lagala wareegay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa macawisleyda gobolka Hiiraan. Ila lagu kalsoon yahay ayaa si toosa u xaqiijiyey deegaano aana ka fogeyn Maxaas iyo sidoo kale deegaano kale oo kamid a gobolka Hiiraan, Moqokori xilligani ee dhinaca ku haya, in lagu arkay diyaarado nooca qumaatiga u kaca oo xilliga habeenkii ah, xilliga dambe halkaasi ka degaya, iyadoo la ogsoon yahay deegaanadaasi inay ku sugan yihiin kooxda xilligani nabadda diidane as. Diyaaradahaasi xilligani shakiga ka dhashay, taasi oo la tilmaamaya dadka deegaanka inay ku abuurtay cabsi iyo sidoo kale walwal aad u weyn. Haddaba xogihii ugu dambeeyey dadka deegaanku ay tabiyeen waan idiin soo gudbin doonaa iyadana. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, magaala ganacsiyeedka gobolkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey, daawadayaal, sida wararkeenii hore baan idinkugu soo gudbinay, halkaa waxaa si toosa uga soconaya dagaalo qaraara u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland oo hardan dagaal oo xoogan dhowr jeer oo si toos ugu dhex maray magaaladaasi. Dagaaladaasi ayaana dhammaantood ahaa kuwa ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale Jubbaland qolo walba ay doonaysa qolada kale inay ku baquuniso. Ugu dambeyn awoodda waxay ku raacday, sidoo kalena si buuxda magaaladaasi gacanta ugu dhigay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, haatan ah taliyaha nabad sugidda deegaanada Jubbaland u qaabilsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdirashiid Janan. Ayaa la tilmaamay ciidanka uu hogaaminayo ee la wareegay ammaanka degmada Beled Xaawo inay kulamo la qaateen saraakiisha xilligan isagu ka midka yahay hogaaminaya ciidamadaasi, mas-uuliyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka degmadaasi. Cabdirashiid ayaa si toosa ugu sheegay odayaasha dhaqanka ee degmada Beled Xaawo haatan wixii ka dambeeya inay tahay nabad, cidina inaysan amniga degmada Beled Xaawo shaki gelin karin. Waxa uu sheegay xubnihii Jubbaland ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa degmadaasi ee nabadgelya darrada iyo sidoo kale dagaalada ka shaqeynaya xilligan in laga sifeeyey. Waxa uu si toosa u sheegay degmada Beled Xaawo inay xaalad caadi ah kusoo laabatay, in dib loo furo ganacsigii iyo sidoo kale dadkii ka barakacay inay dib ugu soo laabtaan magaaladaasi. Wuxuuna sheegay taasi inay tahay midda xilligani doorka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay ku doonayso deegaanada ee muddooyinkii ugu dambeysay uu tilmaamay inay gacanta ku hayeen. Waxa uu sheegay inay dowladnimada Soomaaliya si weyn uga soo horjeedaan. Waxa uu dhaliilo adag u jeediyey maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaam. Waxa uu sheegay Axmed inuu isagu la soo shaqeeyey, inuu soo noqday wasiirkii amniga ee Jubbaland. Waxa uu sheegay waxyaaba ay ku kala dhaqaaqeen isaga iyo Axmed inay qayb weyne ka tahay Axmed inuusan doonayn inuu Jubbaland xilligani isbeddel ku sameeyey iyo sidoo kale xukunkiisa hadda dhammaado inuu baneeyo xafiiska. Waxa uu sheegay Axmed inuu doonayo sidii boqortooyadii inuu u joogo Jubbaland. Waxa uu sheegay taasi Cabdirashiid inaysan xilligani sax ahayn. Waxa uu sheegay taasi suurtagalnimadeeda xilligan inaysan cidina ka suurtoobin Jubbaland hogaankeeda iyo sidoo kale maamulkeeda. Uu si weyn ugu eedeeyey in ay xilligani Axmed iyo sidoo kale tiimka la shaqeeya gacmahooda ku burburtay. Waxa uu sheegay kooxaha muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay Jubbaland oo hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka qayb uu ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale xubnaha kale, waxa uu sheegay inay ahaayeen kuwa dadkooda iyo sidoo kale deegaanadooda loo adeegsanayey. Waxa uu sheegay maamul xilligani loo dhan yahay in la wada helo inay tahay midda xilligan ugu weyn. Intaasi wixii kasoo horeeya, waxa uu sheegay in lala shaqeeyo dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay dadka Soomaaliyeed inay iyo sidoo kale guud ahaanba dadka ku dhaqan deegaanada Jubbaland xalkooda inuu ku jiro la shaqaynta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed iyo sidoo kale ee tiimka xilligani isagu uu maamulo ayuu ku eedeeyey inay yihiin kuwo gebi ahaanba xilligani dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda. Waa eedeymaha culus ee xilligan uu jeediyey taliyaha hay'adda nabad sugidda Deegaanada ee Jubbaland u qaabilsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdirashiid muddooyinkii ugu dambeysay isaga iyo Axmed way sii kala dhaqaaqayeen maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana si weyn u muuqanaysay Cabdirashiid iyo sidoo kale Axmed kala dhaqaaqooda in wax badan oo culeysyo ay ku keeneen Jubbaland. Cabdirashiid waa nin abaabul badan muddooyinkii ugu dambeysay sida ka muuqatay markii uu kasoo degay degmada Beled Xaawo. Jubbaland oo xilligaasi gacanta ku haysay in ka badan 700 oo askari, xilligana la tilmaamay in halkaasi ciidamada ay Jubbaland kala baxday aysan boqoli dhammayn. Taa ayaana muujinaysa galaangalka xoogan, aqoonta xilligan uu leeyahay gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulada weliba ciidamada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa dhabarjabka iyo sidoo kale fashilka xoogan xilligani ku keenay ee maamulka Jubbaland, balse ilaha kala duwan ee xilligani xogta ay ka imanaysaa ee ciidamada Jubbaland ee ka baxay ee degmada ee Beled Xaawo ee ku sugan magaalada Mandheera ayaa wararka hoose aynu helayna waxay sheegayaan halkaasi in maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed ay xiriiro kala duwan la soo sameeyeen, inay u sheegeen in lasoo dirayo ciidamo aad u badan oo kamid ah kuwa Jubbaland, ciidamadaasi la keenayo magaalada Mandheera, ee ciidamadaasi inay si weyn ula wareegi doonaan magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale duulaan xogare la qaadi doono. Ciidamada xilligani ka baxay degmada ee Beled Xawana aysan ka fogaanin magaalada Mandheera, inaysan dib isugu dhiibin dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale kusii sugnaashada magaalada ee Mandheera inay tahay mid ay Jubbaland xilligani ka shaqeynayso sidii mar kale ay dib ula wareegi lahayeen degmada Beled Xaawo. Waxaa la tilmaamayaa magaalada Mandheera ay ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Ogle iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, in la tilmaamayo inay muuqato inay sugayaan ciidamo xilligani dhaqaaqyadooda durba Jubbaland ay ka bilowday magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Dobley. Waxaa la tilmaamaya labadaasiba inay Jubbaland ku diyaarinayso ciidamada qalabaysan. Ciidamadaas ayay sheegtay inay usoo dirayso magaalada Beled Xaawo si ay gacanta ugu dhigaan halkaa. Hurdan xoogan ayayna Jubbaland mar kale doonaysa inay kula gasho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taa ayayna xilligani dadka arrimaha xilligani muxaliliinta ee sida weyn uga falanqoda siyaasadda iyo sidoo kale amniga Soomaaliya waxay ku sheegayaan inay muuqato inaysan Jubbaland ee xilligani awood kale u yeelan karin la wareegitaanka degmadaasi oo maalin cad laga soo saaray, iyagoo horey gacanta ugu hayay ciidamo aad u badan muddo dheer halkaasi xukumayey. Tani ayayna tilmaamayaan inay u muuqato Jubbaland in si weyn looga gacan runaaday iyo sidoo kale kulaabashada deegaankaasi ee Jubbaland inay tahay xilligani mid adag. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya dowladda Soomaaliya laftarkeedu inaysan ilaa iyo hadda aysan ka gaabanin inay sii laba jibaarto dhiirigelinta ciidamada, howlaha xilligan ay ka wado ee degmooyinka gobolka Gedo, ee ciidamo hub iyo sidoo kale weliba diyaarado xilligan aan kala joogsanan oo ka degaya qaar ka mid a ee degmooyinka gobolkaasi iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada xoogan ee xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaas ay ka wado. Arrimaha ayaana marka laisku soo xoriya dhammaantood waxay muujinayaan sida dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan uga taxadarayso inaysan gebi ahaanba gobolkaasi luminin, xilli Villa Soomaaliya la sheegay inay xilligani ku tilmaantay mid ahmiyad badan ugu fadhiyo gobolkaasi iyo sidoo kale gacankuhaynta gobolkaasi inay tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya mid ay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada isku geenayso. Villadu xilligani waxaa la tilmaamaya inay qorsheynayso in gobolkaasi ay ka dhacaan doorashooyin iyo sidoo kale inay halkaasi si weyn xilligan uga soo abaabusho arrimo badan oo ku doonayso Villa Soomaaliya inay si weyn gobolkaasi xilligani ugu sii xogeysato iyo sidoo kale arrimo badan oo gobolkaasi muddooyinkii ugu dambeysay ka taagnaa Jubbalandna ay gacanta ku haysay, xilligan inaad moodo in Jubbaland si toosa looga faromaroojiyey gobolkaasi. Qodobka halkaa markaan uga gudubna, daawadayaal, war kale oo xilligani jahwarar iyo sidoo kale cabsi xoogan abuuray ayaa waxay sheegayaan in xilligani deegaano xilligani ka mid a gobolka Hiiraan diyaaradaha nooca helicopterta oo aan la garanayn cidda iskale ayaa la tilmaamay in labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ay ka degayeen Moqokori iyo sidoo kale Mubaax, deegaano aan sidaas uga fogeyn. Wararka halkaa laga helay ayaana sheegaya in diyaaradahaasi ay yihiin kuwa xilligani inta badan marka la fiirsho ay isticmaalaan saaxiibada Soomaaliya. Diyaaradahaasi nooca qumaatiga u kaca helicopterta ayaa la tilmaamaya inay degayaan wixii ka dambeeya niska dambe ee habeenkii, iyadoona la tilmaamaya halkaasi in la ogsoon yahay Mubaax iyo sidoo kale Moqokoriba inay gacanta ku hayaan kooxda aastaasi ayaana la tilmaamaya inay shaki badan ku dhalisay dadka ku dhaqan deegaanadaasi ee xilligan dhulka miyiga ah oo xogtani soo tabinaya, iyaguna sheegaya tani inay xilligani tahay mid si weyn ugu cadaynaysa inay maqli jireen inay aas taageere ka helaan qaar ka mid ah xilligani wadamada iyo sidoo kale ururada ee xilligani kale ee qaarkood ay ku sugayiin gudaha Soomaaliya. Tan ayaan u muuqanaysa inay aas halkaasi ka helayso gargaaro iyo sidoo kale garab istaag kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, maadaama deegaano aas ay degan yihiin diyaaradahaasi ay ka degayaanna ay tahay arrin shaki badan xilligani abuurtay. Arrintani ayaa la tilmaamayaa inay adag tahay in siyaasi Soomaaliyeed uu si weyn ugu dhirado ka hadalkeeda iyo sidoo kale arrintani si weyn inuu carabka ugu adkeeyo, balse xilligani xogaa isa soo taraya ee deegaanada Moqokori iyo sidoo kale Mabaax hoos yimaada ayaana sheegaya inay halkaasi muuqato inay si weyn xilligani kooxda aas halkaasi la tilmaamaya inay muuqato inay garabi ka helayaan diyaaradahaas inay yihiin kuwo ku degaya deegaano iyagu ay si weyn ugu xogan yihiin. Arrintaa dadkaas sida weyn uga hadla amaba ka falanqooda ayaana xilligani si weyn uga gaabsanaya, balse dhanka kale xogaa is soo taray ayaa sheegaya in arrintani welwel iyo sidoo kale cabsi xooggan ay ku abuurayso Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa macawisleyda oo xilligan iyagu rajo badani ka qabay dooqashada Moqokori iyo sidoo kale deegaano kale oo Maxaas ay qamid tahay, waxaanay tilmaamayaan inay taasi tahay mid xilligan cabsi iyo sidoo kale walal xogan ay ku hayso diyaaradahaasi iyo sidoo kalena u muuqanayaan kuwo garab istaag xilligan lagu muujinayo kooxdaas. Bal wixii warar arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya soo kordha, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Sida iyo manaan la kulanta dambe xiisa.